Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhawaada warkii caalamka oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee SBC. Qodobada wararka caalamka ugu door karona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kormeer ku tegay xarumaha ciidamada xoogga dalka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tegay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxda sare ee dalka oo ka qayb galay shir looga hadlayay arrimaha qaxootiga oo ka furmay magaalada Muqdisho. Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland oo ka hadlay heshiiskii dhex maray shirkadda DP World Itoobiya iyo Somaliland iyo sidoo kale qaadacaadda ee qaadacday xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka caalamka ugu doorkaroon. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Mar labaad aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kormeer ku tegay xarumaha ciidamada xoogga dalka ee magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Sharmaarke Xuseen Maxamed.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ahna taliyaha guud ciidanka qalabka sida mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ujeedada kormeerkiisa qaar ka mid ah xarumaha ciidanka xoogga dalka ahayd u kuurgelidda xaaladaha ciidanka xoogga dalka iyo dhiirigelin ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi ayaa kormeer ku tegay xeryaha ciidanka xoogga dalka ee ku yaal duleedka magaalada Muqdisho, halkaas uu kula hadlay qaar ka mid ah ciidamada ku jiray xeryahaasi.
Waxa ay sugayaan dadkaas shacabka ah difaacay ka sugayaan waa idinka, waa dhallinyaradiinna weeye. Waxa ay difaaca ka sugayaan waa annagoo idil. Saas darteed waxaa weeye inaan u istaagno si aan u difaacno shacabkeenna iyo diinteenna, saan u difaacno oo aan uga difaacno qolooyinkan horarka ah oo islaamnimada sheeganaya laakiin ku xadgudbay diinteennii wanaagsaneed, islaamka ahayd ku xadgudbay oo bannaystay dhiigga islaamka bannaystay oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan gaaleeyey oo sheeganaya inay islaan yihiin oo aan ognahay inaysan islaan ahayn. Waa inaan ka difaacanno diinteenna, waa inaan ka hortagno. Waxay xaalufinayaan diinteenna wanaagsan, waxay xaalufinayaan jinsiyaddeena Soomaaliyeed, waxay xaalufinayaan oo doonayaan inay u diidaan dowladnimo shacabkeenna Soomaaliyeed iyo dowladnimadeena inay u diidaan. Waxaysan raalli ka ahayn ummadda Soomaaliyeed inay la sinaato shucuubta kale ee adduunka yay u diidan yihiin, wax kale ma aha. Waxa ay dhibka noogu hayaan oo ay u dagaalayaan wax kale ma aha, waxa weeye inaan adduunka aan ka hooseenno, shucuubta caalamkana aan ka hooseenno. Mana doonayno inaan shucuubta ka hooseenno. Annagu adduunku, shacabka adduunka ku nool la mid baan nahay. Soomaalidu waa dad wanaagsan, waa dad qab leh, waa dad waddaniyiinah, laakiin inaan caddeennaa la rabaa, inaan xaqiijinno inaan nahay waddaniyiin yaa la rabaa. Waxaad ku dagaalaysaan waa waddaniyad, waxaad difaacanaysaan guryihiinna, waxaad difaacanaysaan dadkiinna, waxaad difaacanaysaan degaankiinna iyo dalkiinnaba.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed madaxweynaha dalka ayaa xarumaha uu tagay waxaa qayb ka ahaa xeryaha Bangala ee degmada Daynile ciidanka xoogga dalka, halkaas uu madaxweynuhu kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay xeradaasi. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi ayaa sidoo kale kormeer ku tagay xerada ciidanka Jenaraal Dhegabadan, halkaas oo uu tababar ugu socday cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dalku leeyahay. Kormeerkan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu maanta ku tagay xeryaha duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka duwan tahay kormeeradii uu ku tegi jiray xarumaha dowladda iyo xarumaha loogu adeego bulshada ee gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo aysan jirin maanta magaalada Muqdisho goobo si gaar loo xiray oo uu marayay madaxweynaha. Guud ahaan waddooyinka halbowlaha waa socodka bulshada ee uu maanta madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa ay marayeen ayaa ahaa goobo furan oo aan la xirin. Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tegay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka kormeer ku tegay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, kormeerkaasi oo ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa kulan la qaatay madaxda wasaaradda iyo sidoo kale agaasimo waaxidada wasaaraddaasi. Kulan weyn oo ka dhacay hoolka shirarka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Xaaji Xiir Maxamuud Faratuun oo ka warbixiyey siday uga go-an tahay tayada waxbarashada ee Somaliland.
Madaxweynuhu waad ogtihiin oo tallaabadii ugu horreysay buu u qaaday. Waxaa laaliya wixii buug ahaa ama textbookga la odhan jiray ee iskuullada grade 1 ilaa grade 8 lagu dhiganayo inay dowladdu damaanad qaadayso oo sanadka kan ay ka bixinayso. Yani madaxweyne ma taqaannaa adduunka soo kordhaya koraya maanta madaxweyne in yar baa laga helaa dad sidaa waxbarashada iyo caafimaadka iyo danaha dadweynaha u danaynaya. Waynu aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Maanta intii yareedu halkaa nala fadhiyey madaxweynuhu wuxuu kaloo noo iftiimiyey in uu taa mid ka sii weyn danaynayo oo rabo inuu waxbarashada wax kaga bedelo oo ah sidii loo daryeeli lahaa ee waxa ay qaataan loogu kordhin lahaa macallimiinta. Runtii labadaa tallaabo marka la eego waa wax aad maskaxdeena uga weyn, dee oo waxaynaan ku riyoon karayn in dhaweyto.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland oo sheegay inay tayeynayaan sidoo kalena ay kobcinayaan waxbarashada Somaliland.
Waxaa loo badiyay macallimiinta la hagaajiyo. Macallimiintu waxay u baahan tahay 24 bilyan oo Somaliland si mushaarada kor loogu qaado, mushaare ay ku joogi karaan. Ardayda iskuulladoodina 3 bilyan bay noqotay oo wax yar dhiman. Tii iskuullada waanu qorsheyno, waan qaadnay ee nimanka lagu daro bugaagtii from 1 ilaa 7 in arday walba 7 buug la siiyo, 164,000 oo arday, 3 bilyan ee dheeraad. Laakiin shardi baa raacsan buugta dowladda leh, qarankaa leh, wasaaraddaa leh. Marka ardayga waanu xil iska saaraa iyo waalidkii oo buuggii la celiyaa oo inoo buuggii 2-3 sano cimri inoogu socda si aynu kuwa kale iska darigaa lacagtaa meel kale ugu isticmaalno. Marka haddaynu cabashadu macallimiinta la kordhiyo, waxbarashadanu baahan cid walba tirahdaa, laakiin waa in price kale ay ka timaada wasaaradda tacliinta. Marka waxaynu baahan inuu dib isugu noqono, waxaanu ka dugsanaa aqoon mashaakilka xallisa. Waxbarashadu waanay noqon mid sheegta un dhibaatada ee waa noqotaa mid xalkiina la wada. Intaan ku socdo weyn taasay ahayd.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa. Qaar ka mid a madaxda sare ee Soomaalida ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay arrimaha qaxootiga oo ka furmay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul.
Shir looga hadlayey arrimaha barakacayaasha iyo qaxootiga dib ugu soo laabanaya dalka oo ay soo agaasintay gobolka Banaadir, islamarkaana ay ka soo qayb galeen xildhibaano, wasiiro ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ka hadlay shirkan ayaa sheegay in barakacayaasha ay soo badanayaan, islamarkaana ay hay'adaha ka shaqeeya arrimaha barakacayaasha aysan u shaqayn sidii la rabay.
Waxaa muuqata in weli arrimihii barakacyaasha ay soo badanayaan, islamarkaana u baahan tahay xal in loo helo. Magaalada Muqdisho dadka degan ee barakacyaasha waxaa lagu qiyaasay in ka badan 500,000. Waa dareemi kartaan muxuu ahaa xaaladaha ay ku nool yihiin. Annaga kow waxay tahay dadkaas sidii sharafkoodii karaamadooda loo ilaalin lahaa, u heli lahaayeen dhammaan xuquuqdii aasaasiga oo ay xaq u leeyihiin. Si taas loo helo waxay nooga baahan tahay marka inaan la nimaadno siyaasaddii, istiraatiijiyaddii. Waxaa intaas sii dheer inay jiraan hay'ado fara badan oo ka shaqeeya arrimahan barakacyaasha oo runtii mararka qaarkood xiriirka iyo wada shaqeynta iyo aysan sidii la rabay ahayn. Gobolka Banaadir wuxuu rabaa inuu qaato hoggaanka isku xirka, isku dubaridka dhammaan hay'adaha caalamiga iyo hay'adaha Qaramada Midoobay iyo cid allaale cid walba oo taageerto shacabkaas, in la hubiyo taageerada la siinaya inay tahay midii saxda ahayd, inay gaartay dadkii loogu talagalay, in ay tahay mid anfacaysa dadkaas inay isku fillaadaan.
Dood dheer iyo ra'yi aruurin ku saabsan shirka wadatashiga arrimaha barakacayaasha Iyo qaxootiga kadib waxaa saxaafadda u akhriyey warmurtiyeedka ka soo baxay shirkan Hodan Cabdulaahi Cali oo ah u qaabilsanaha samafalka iyo maareynta masiibooyinka gobolka Banaadir.
La xalinayo ay tahay barakacayaasha, wixii sababay iyo dhibaatooyinka ka dhashay barakacinta, ayaga oo ogsoon jiritaanka hay-adaha qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka oo baarlamaanka federaalka u xilsaaray xal u helidda arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha. Waxay soo saareen qodobadan soo socda: In xaaladaha adag ee barakacayaasha gobolka Banaadir si degdeg wax looga qabto, sida amni darrada ka dhex jirta xarumaha ay degan yihiin, caafimaad darrada iyo waxbarasho la'aanta haysata barakacayaasha gobolka Banaadir. 2, in maamulka gobolka Banaadir magacaabo guddi farsamo iyada oo lala kaashanayo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, guddigaas oo diyaarinayo qorshayaasha xalka fog ee xaaladda barakacayaasha gobolka. 3, in dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalgeliga oo ah oo ay ku shaqeyso ay si wadajir ah uga shaqeeyaan helidda xal waara arrimaha barakacayaasha gobolka Banaadir.
Maxamed Ibraahim Bulbul, SBC TV, Muqdisho.
Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadlay heshiiskii dhex maray 1dii bishan Itoobiya, Somaliland iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale qaadacaadii ay qaadacday xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa Hargeysa inoogu diyaariyey wariyahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale, ayaa sheegay in heshiiskii saddex geesoodka ahaa toddobaadkii hore dalka Imaaraadka Carabta ku dhex maray xukuumadda Somaliland, shirkadda DP World iyo dowladda Itoobiya uu daba socday hirgelinta heshiis hore loo wada galay oo ku saabsanaa maalgashiga dekedda magaalada Berbera.
Dee horta heshiiska waa kaanu hore u ansixinay. Marka iminka waxaa maalintii dhoweed la kala saxeexday waxay ahayd waa hirgelintiisii. Runtii si ballaadhan baa heshiiska hadda heshiis weyn buu noqday. Sidaad maqasheen, saddex dowladood baa kala saxeexday: Itoobiya, DP World oo Imaaraadka iyo Somaliland. Saddexda dowladood baa kala saxeexday. Saddexda dowladood ee kala saxeexday oo saddexduba ay ka tirsan yihiin gobolkan Badda Cas ay ka tirsan yihiin. Waxaad ogtihiin heshiiskaasu, runtii anigu waxaan u arkaa heshiiskaasu inuu noqday heshiis taariikhiya, wax badanna ka bedelaya ganacsiga iyo dhaqaalaha dalkan aynu ku noolahay Somaliland. Sidaan xogta ku haya ama warka ku hayana, dhowaan waxay bilaabi doonaan shirkadda DP World dhowr mashruuc ay ka mid yihiin kordhintii dekedda iyo terminalkii konteynaradii imanayeen iyo waddadii Berbera Corridor ee isku xidhaysay Somaliland iyo Etoobiya.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada golaha wakiilada oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxaa kaloo la weydiiyey in heshiiskan ay saxiixday dowladda Itoobiya, waxa uu ku jawaabay.
Maye, dowladda Etoobiya ma saxeexin. Markii horena waxay lahaayeen dadku marba waxay doonaan bay iska odhanayaan. Markii horena waxay lahaayeen waxay iyadoo heshiiska loo fadhiyo Imaaraadka oo la kala saxeexanaya bay lahaayeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya baa saxeexaya, wax ka saxeexay bay dadku lahaayeen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isagoo jooga Imaaraadka baa agtiisa lagu saxeexay heshiiska ay saddexa dowlad kala saxeexay, wax alaale wax laga weydiiya aanay jirin. Heshiiska markaa isagaa iyadoo dadku leeyihiin isagaa saxeexay markhaati furay oo Muqdisho ka qayliyey, waxay qayle ka baxayna waa idinkii maqlayay. Marka tanna dee Etoobiya ma saxeexina. Saddex, waxaan ku leeyahay saddex dhinac ayaa kala saxeexday: Somaliland, DP World Imaaraadka iyo Etoobiya.
Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC.
Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay nabadeyntii ay nabadeynayeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warbixintaasi waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Cumar.
Shir jaraa'id oo uu agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Doctor Sokor Gayro oo xubin ka ahaa guddigii dowladda u xilsaartay nabadeynta magaalada Gaalkacyo ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii ay ku jireen ololihii nabadeynta dowladdu u xilsaartay, waxaana uu sheegay in isbeddello kala duwan oo dhinaca nabadeynta ah ay sameeyeen.
Hawl dhammaatay ma ahan, laakiin waxaan odhan karnaa waxay soo gaartay meel aan odhan karo inaynay dib Gaalkacyo ugu noqon doonin isbaarooyinkii xiraa iyo colaaddii iyo xabaddii iyo dilkii aan macnodarrada ahay soo socday sanooyin fara badan magaalada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay magaalada Gaalkacyo ka hirgeliyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana uu sheegay inay qayb ka ahayd ololihii nabadeynta ee magaalada Gaalkacyo.
Bishii hore maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaalkacyo way tagtay, way nala socotay, xarunteedii waa diyaarsatay, howlgalkeedii way bilowday. Waxaana ku xusuusinayaa sharciga qofku haddii uu wax ku dilo qori ama dhaqan ciidan, qofkaasi waxaa ku waajib ah in maxkamad ciidan uu galo. Way ka gudbaysaa madani. Qofku haddii uu ama koox hadday inta soo duusho ay wax dilaan, waxay la dhigan yihiin ciidan hubaysan oo wax dilay, waxaana ku waajib ah jawaabtoodu inay ka helaan maxkamadda militariga. Wayna joogtaa, waana ka howlgashay. Kuma odhan karo weli kiis bay qaaday, laakiin diyaargarowdii waana jiraa, waana ka howlgashay, waana og yihiin deegaanku in maxkamaddu ay ka howlgelayso.
Ugu dambeyn, wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay guulo la taaban karo ka sheegatay ololihii nabadeynta ee magaalada Gaalkacyo ee dowladdu u xilsaartay, iyadoo isbeddello kala duwanna ay samaysay.
Waxay kaga duwan tahay waanwaantan iyo nabaddan iyo gobolka Mudug taagan waxay toos u hoos timaadaa oo danaynaya oo saacad saacad warbixinteeda iyo hawsheeda oo la socda madaxweynaha waddanka hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Baaqay ahaa nabad iyo nolol oo ay dowladdan ku slogan ka dhigatay. Ficlan nabadi waa inay dhacdaa si nolol loo helo. Baaqaas magaalada Gaalkacyo madaxweynuhu wuxuu ka dhigtay muhiimaddiisa koowaad ama labaad ee nabadeynta Soomaaliya iyo dib u heshiisiintaba. Marka shaqada aan hayno marjaceedu waa xafiiska madaxweynaha iyo madaxweyne Farmaajo oo personally tagay, haddana involvement ah, isagana raboorka joogto u haysta, isagana miiska ay u saarantay. Marka ma jirin hadda ka hor nabadayn socota oo madaxweynuhu dalku ay u ahaa fayl miiskiisa hoos yimaada.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo safiir ku-xigeenka Midowda Yurub ee dalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxayna kulan la qaateen madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Warbixintaasi waxaa Kismaayo inooga soo diray waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Wafdigan soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa hogaaminaya safiir ku-xigeenka Midowda Yurub ee Soomaaliya Fulgencio Garrido, iyadoona wafdigan qayb ay ka ahaayeen hay-adda Qaramada Midoobay ee dhanka qaxootiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR. Mas-uuliyiintan oo la kulmay madaxweynaha Jubbaland kulan saacado badan qaatay kadib ayaa waxaa warbaahinta si wada jira oola hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland Mudane Maxamed Warsame Darwiish iyo safiir ku-xigeenka Midowda Yurub ee Soomaaliya.
Delighted to be here on this visit organized by the government of Jubaland, and I'm delighted to be here today.
Runtii maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay inaan soo gaadho magaalada Kismaayo. Waxaan booqanay laba mashruuc kuwaasoo si wada jira aan oga caawinay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR, ayuu yidhi safiir ku-xigeenka Midowda Yurub ee Soomaaliya Fulgencio Garrido. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish ayaa sheegay in ay si weyn ugu faraxsan yihiin imaatinka wafdigan ka socda hay-adda Qaramada Midoobay iyo Midowda Yuruba.
Inay arkaan madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan. Kabacdi waxaanu tagnay mashaariicdii ay maalgeliyeen European Unionku, ayna fulinayeen UNHCR-ta, hoosna u sii daadejiyeen ARC. Si fiican ayaa kormeerkaas u soo dhacay. Wuxuu ahaa 100kii guri ee nuuca cusub ee labada qol ah ee ay fuliyeen ARC ka fuliyeen.
UNHCR tuna ay donorka lacagta bixiyey ay ahaayeen. Si fiican baan annaguna ugu qanacnay, iyaguna waa ku soo qanceen. Safarkaa ka bacdi waxaanu nimid dugsigan Rugta oo ay European Unionku maalgeliyeen, sida halkaa ku aragtaan. UNHCR-na ay si iyaduna ay ahayd donorskii u sii xil saaray hay-adda u xil saarnayd ee Microscope. Dhammaantood waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihin. Shaqo nadiifa oo qurux badan bay u qabteen dowladda Jubbaland iyo dadka Jubbaland. Waxaan rajaynaynaa mashaariicdaanu sanadka cusub inay ka ballaaran doonaan intaa. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa contributionkii dowladda Jubbaland. Contributionka iyagu ama dhul ha noqdo, ama xoog ha noqdo, ama tala ha noqdo, ama haddii loo baahdo dhanka dhaqaalaha ha noqdo.
Mas-uuliyiintan ka socday Midowda Yurub iyo hay-adda Qaramada Midoobay ayaa booqday dugsiga hoose dhexe sare ee magaalada Kismaayo ee loo yaqaano Rugta Primary School iyo sidoo kaleeto xaafadda cusub ee loo yaqaano New Kismaayo, taasoo ay maalgelisay dowladda Norway. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Munaasabad lagu soo afjarayay howlihii guddiga gurmadka qaranka ee qaraxii Soobe ee dhacay 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga Haajir Cabdiqaadir.
Munaasabadan oo lagu soo afmeerayey howlihii ay hayeen guddiga gurmadka qaraxii Soobe 14-kii Oktoobar ayaa xalay lagu qabtay aqalka dowladda hoose Xamar, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiyaha aqalka sare, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano, mas-uuliyiinta guddiga iyo qeybaha kale ee bulshada. Guddiga ayaa munaasabadda kusoo bandhigay muuqaal ballaaran oo ay ka diyaariyeen waxqabadkii guddiga iyo sida ay u gaarsiiyeen lacagihii lagu aaminay dadkii waxyeelada ka soo gaartay musiibadii qaraxii Soobe. Gudoomiyaha guddiga gurmud qaran Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa munaasabadda ka jeediyey khudbad uu hadlayay waxqabadkii guddiga iyo sida ay u maareeyeen lacagihii loo soo wakiishay.
Waxay ahayd howl intaas ka ballaaran ayay ahayd. Waxay ahayd howl dhakhtar u baahan, howl u baahan dad farsamo yaqaan ah oo tirakoobka sameeya, howl u baahan amni fara badan in lagu bixiyo ayay ahayd. Waxaasoo dhan waxay noqdeen wax guddiga kusoo dhacay ayay noqdeen, oo guddigu uu markaas isagu cid walbaba la wajahay. Annagu markaanu hawsha bilaabnay waxaanu furnay 8 xisaabood ayaan ka furnay bangiyada iyo shirkadaha xawaaladaha oo magaca guddiga ku shaqeeya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisu ayaa guddiga ku ammaanay sida wanaagsaneed oo ay u gurmadeen shacabkii wax ku noqday qaraxii Soobe.
Waxaan si gaar uga mahad celinaynaa guddiga ammaanadaas ay gaarka iska saareen, waxaana Ilaah mahadiisa inay sidii ugu qurux badneed ummaddana kalsoonida ku haysay ay ugu celiyeen. Markaan ku hadlay shacabka gobolka Banaadir, si kal iyo laab ayaa idinkaga mahad celinaynaa. Cid kasta oo kaalin ka geysatayna waa uga mahad celinaynaa, gaar ahaan dowlad goboleedka Puntland iyo shacabkaba.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in xukuumaddu ay ka go-an tahay xoojinta amniga iyo sida bulshada caasimadda Muqdisho ugu noolaan lahaayeen nabadgelyo.
Qof kasta oo gacan ka geystay 14-kii Oktoobar gurmadkii dhacdada xanuunka badan, Ilaahay baa ka abaalinaya. Waxayna tusaale u tahay Soomaalinimada, wadajirka iyo niyad samida ee shacbweynaha Soomaaliyeed markay gacmada isqabsadaan halkay gaari karaan iyo halkaynu Afrika kaga naalay, dunida kaga naalay, inaynu maantana dariiqii toosnaa ee saxda ahaa aynu cagta saarnay.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo munaasabadda soo gunaanaday ayaa shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga si ayan usoo laaban buu yidhi weerarada lagu daadinayo dhiigga shacabka.
Waxa weeye haddaynaan gacan lagu siinin dee waa qof keligii waxba ma qaban. Waxaan leeyahay waynu ku raagnay. Waxaan filayaa anigoo hadda shirka inaan xidho ayaan isu soo taagay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya guddigii gurmadka masiibadii 14-kii Oktoobar ee caawa halka inala jooga dhammaantood ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Xaajir Cabduqaadir, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha cusub ee magaalada Boosaaso oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Sidoo kalena shacabka wuxuu ugu baaqay inay la shaqeeyaan. Warbixintaasi waxaa Boosaaso inooga soo diray waryahayaga Xamse Cabdirashiid Cadaani.
Bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulkii hore ee degmada Boosaaso, agaasimo waaxidyada dowladda hoose, nabadoono iyo ururada haweenka ayaa kantaroolka koonfureed ee laga soo galo magaalada Boosaaso kaga hortegay duqa kumeel gaarka ee Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo dhowaan la wareegi doona maamulka magaaladan. Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo ah ku-xigeenka wasiirka maaliyadda Puntland ayaa dhowaan madaxweyne Gaas waxa uu magacaabay gudoomiyaha kumeel gaarka ee Boosaaso kadib markii la kala diray golihii hore ee deegaanka Boosaaso iyo guddoomiyahoodii. Dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira oo ku libisan calamada Soomaaliya iyo Puntland ayaa ka qayb qaadanayay soo dhoweynta duqa Boosaaso, iyagoona gabayo, maansooyin, heeso iyo buraanburo lagu ammaanayo laguna dhiirigelinayo shaqada culus uu qabtay madasha ka soo jeedinayay.
Caalamka idil codkaagay qadarinayaan, haddaad cogor iyo ka soo saartay meel camiran, haddaad cogor iyo ka soo saartay meel camiran, codayntii maanta calafkaagii ay ahayd, codayntii maanta calafkaagii ay ahayd, kuwa cibaadasan iyo kuwa aan caafimaad unug weyn.
Muddadii lagu sugnaa soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee Boosaaso ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, waxaa madasha lagu arkayay 16-ka xaafadood ee Boosaaso ka kooban tahay bulsho kala matalayay, kuwaas oo soo dhoweynta qayb ka qaadanayay. Gudoomiye Cabdisalaam Bashiir markii uu soo gaaray madashii lagu soo dhoweynayay ayaa waxa uu gacan qaaday odayaashii dhaqanka, maamulkii hore ee Boosaaso iyo mas-uuliyiintii kale ee madasha ku sugnaa. Yaasiin Mire Maxamuud, duqii hore ee Boosaaso, ayaa soo dhoweeyey duqa cusub. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu la shaqeyn doono guddoomiyaha cusub ee Boosaaso Cabdisalaam Bashiir.
Sharaf bay noo tahay inaan kugu soo dhoweyno. Sharaf bay ii tahay inaan Boosaaso 2 sano iyo bar soo hogaaminayey. Waxaan rajaynayaa insha Allahu shaqo culus baa ku hor taalla. Waxaan Allah kaaga baryayaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo shaqadaas. Waxaan insha Allahu diyaar u ahay inaan kula shaqeeyo.
Gudoomiyaha kumeel gaarka ee Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa u mahadceliyey bulshadii soo dhoweynaysay.
Si kaliya laabaan idinka mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaa kadib meel qoraxaan taagannahay, wixii hadal ah, wixii dardaaran ah, wixii tala soo jeedin ah, kulli goobteeda iyo xilligeedan isugu imaanaynaa.
Cabdisalaam Bashiir, gudoomiyaha kumeel gaarka ee Boosaaso ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, ayaa sidoo kale bulshada Boosaaso ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Waxay noo taalla shaqo culus, shaqadaas aad odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka degan magaalada Boosaaso la raba inay u noqdaan hoggaan, sidii aynu u samaysan lahayn golihii degaanka, sidii aynu magaalada u horumarin lahayn, waxyaalahaasoo shaqooyin oo aad u tiro badan baa inoo taalla. Marka waxaan rajaynayaa soo dhoweyntan quruxda badan aad igu soo dhoweyseen magaalada Boosaaso inaad ii sarriftaan oo igu beddeshaan mid waxqabad iyo mid in hawshii laysoo idmad aan ku dhammeeyo. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo la rabo inaannu ka shaqayno waxa weeye intaa yarta ah aanu golaha degaanka soo dhisanayno, sidii aanu uga wada shaqayn lahayn amniga, sidii aanu innagoo iswadanna aynu meel uga soo wada jeesan lahayn dadka qolqolka iyo amni xumada ku wada magaalada Boosaaso.
Duqa cusub ee Boosaaso Cabdisalaam Bashiir ayaa dhowaan xilka kala wareegi doona duqii hore ee Boosaaso Yaasiin Mire oo dhowaan xilkii ku waayey isqabqabsi soo kala dhex galay isaga iyo xildhibaanadii golaha deegaanka ee Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Puntland iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan Puntland ayaa xariga ka jaray barnaamij uu soo kordhiyey bangiga Salaam. Warbixintaasi waxaa Garowe inooga soo dirtay waryahayaga Sacdiya Daahir Nuur.
Bangiga Salaam Banki ayaa xafladu ku qabtay magaalada Garowe wuxuu kusoo bandhigay adeegyo cusub oo uu soo kordhiyey. Munaasabada uu adeegyada kusoo bandhigayay bangigu waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiin, ganacsato iyo aqoon-yahano, waxaana adeegyada bangigu uu soo bandhigay oo kale ahaa Visa card iyo account to account, sharaxayo maamulaha guud ee suuqeynta Salaam Banki Abubakar Maxamed Cumar.
Adeega koowaad waa Visa card, waa kaarka yarka halkaa ku sawiran, laakiin macno badan buu xambaarsan yahay. Adeega labaadna waa account to account, oo macnaheedu yahay laba akoon oo adiguna aad mid leedahay, aniguna aan mid leeyahay, sidaan transaction uga dhexdhici karo. Visa cardka haddaan sharaxaad yar ka bixiyo, Visa cardku waa kaar ka mida kaararka adduunka laga isticmaalo, dad badan oo dee waa jooga oo isticmaalay. Saddex dariiqo ayaad u isticmaali kartaa. Dariiqa koowaad waxa weeye inaad internetka gasho Oo aad aase internet wax uga iibsatid, haddaad doonayso buugaag ama software, haddaad doonayso ticket inaad ka jaratid, haddaad doonayso inaad badeecad ka iibsatid. Waxaad kaloo samayn kartaa inaad markaad jeebka ku qaadato dalka dibaddiisa uga baxdid ATM-yada inaad lacagta kala bixi kartid ase cash. Qodobka saddexaad samayn kartaa waa maxay? Waa barnaamijkan yarkaa, mashiinka yarkaa oo la dhigo goobaha ganacsiga oo loo yaqaano POS ama point of sale, inaad marin kadho oo lacagtaada kala bixi kadho. Runtii waxaan u malaynayaa waxaanu nahay ciddii ugu horreysay oo arrinkaas dhaqan gelisa.
Maamulaha Salaam Banki ee Garowe Cabdisalaan Ciise iyo maareeyaha Salaam Banki Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Cali ayaa iyana meesha ka hadlay.
Waxaa farxad weyn noo ah, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca Salaam Banki Garowe, waxaa farxad weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan daafurka adeegyadaas oo aan ahayn kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyeyna aan noqon doonin, ee si joogto ah aan idinku soo bandhigi doono.
Bangigu wuxuu bixiyaa adeegya aada u sarreeya oo la jaan qaadaya tiknolojiyada casriga ah ee adduunka ka jira.
Kasoo qaybgalayaashii xafladda ayaa aragtidooda ka dhiibtay adeegyadan cusub ee uu bangigu soo bandhigay.
Arrintaa muxuu ahay ay caawa noo soo bandhigeen, anigu waxaan ahay dadka isticmaala Visa kaarkooda oo aan aad iyo aad ugu muxuu ahay ugu runtii uga faa'iiday, ii sahlay inaan muxuu ahay hawlahayga yararka oo muxuu ahay adeega aan muxuu ahay uga faa'iidaysto.
Waxaad ka guuraysaan good, great baad u guuraysaan. Waa fiican tihiin, meel ka fiican baana gaaraysaan. Warkaygii waxaan ku soo gabagabaynayaa, qorshe dheerna lahaada.
Meel kasta uu ku yaalla bangigu, bulshada joogtaa waxay debit garaysay capacity dhan oo investment bay heshaa. Haddaynaan inagu dhigin marka dhaqaale, suurtagal noqon mayso inaanu mashaariic waaweyn intaan keenno aan idhaahna lalo maalgeliyo.
Waxaan rabaa inaan siiyo laba talo. Mid waxaa weeye credit cardka. Waxaad tidhaahdeen waa charge garaynaynaa dadka hadda Visa cardka. Haddaba caalamka free baa lagu bixiyaa, sidee baynu ula jaan qaadaynaa caalamka haddii aad lacag naga qaadaysaan Visa cardka?
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshiro Yuusuf Ciise ayaa ka hadlay adeegyadan iyo faa-iidooyinka ay ardayda u leeyihiin.
Bahda waxbarashada, maadaama wasiirkeedii runtii ahay, aad iyo aad baan ugu farxay, waayo ardada ayuu wax badan tarayaa oo markay bahalkaada qaataan oo lacagta halkaa la dhigo, waxa weeye waa ta ardaygu maaragtay waqti badan bay ka qaadataa inta bangiyada uu tegayo, uu haddii rasiid yar qaadanayo. Laakiin haddeer markuu bahalkaasoo kala qaato, bahda waxbarashada waxaa ku soo biirtay wax weyn baa ku soo biiray.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Puntland ayaa daafuray ugu dambeyntii adeegyadan, Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan.
Arrintaasi waxaan is leeyahay waa tilaabo weyn oo xagga horumarka laga gaaray oo ummaddeenu ay ka gaartay. Intii ka soo shaqaysay iyo intii ku soo tacabtay iyo intii ummadda soo gaarisay, waxaan leenahay khayr Allah ka siiyo. Maanta uu bishu 4 tahay oo Axada 2018, adeegyada ay shirkaddu halkaa noogu soo dejisay ee ah Visa kaarka iyo account to accountka waa inoo waa daa furan tahay, waana mahadsantahay.
Sacdiya Daahir Nuur, SBC, Garowe.
Ehelada wiil Soomaaliyeed oo dhaawac loogu geystay dalka Uganda ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsadeen in laga caawiyo sidii dhakhtar loo geyn lahaa. Warbixintaasi waxaa magaalada Kampala ee dalka Uganda inooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad.
Xuseen Cusmaan Buule waa wiil Soomaaliyeed oo dhallinyara, noloshana mustaqbal wanaagsan ka hiigsanaya, waana aabba dhalay afar carruur iyo laba xaas. Ka hor inta aysan dhaawac halis u geysan 7dii bishii 12aad ee sanadkii tegay 2017-ka, tuuga caadaysatay dhaca, mararka qaarna dhaawacyo halisa u geysta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Tan iyo xilligaasi waxuu ahaa dhulyaal aan amiirkiisu joogin, waxaana la tacaalaya xaaladiisa eheladiisa, kuwaasoo xilligan awoodi waayey qarashaadka aadka u tiro badan ee ku baxay dhaawaciisa, sidoo kalena ka rajabeelay in wax loogu qabta dhaawac halisa oo ka gaaray qayb ka mida madaxiisa gudaha dalka Uganda. Cabdiraxmaan Cusmaan Buule oo ah walaalka dhibane Xuseen Cusmaan ayaa ka warramaya siday wax u gaareen iyo sidoo kale xaaladiisa xilligan.
Waxay jugto ku dhacday 7dii bishii December, habeenkii ay soo galaysa Khamiista. Niman tuuga ah ayaa madaxa ku dhuftay oo jug gaarsiiyey oo aad wax u gaarsiiyey. Marka alxamdulilah waan soo qaadnay, isbitaalaan geynay. Maalintii Jimcaha ku xigtay waxaa noola sheegay in maskaxda ay aad u barartay oo ma taqaannaa booskeeda ay ka soo baxday. Dhakhaatiirta waxay noo sheegay in laftan laga furo Oo ma taqaannaa space la siiyo si maskaxda ay u bararto, kadibna meesheeda ugu noqoto. Markaas qaliinkiina waa u approve gareynay. Runtii muddo 2 bilood isbitaal ku jiro oo ICU da u jiifay, dhibaato badanaa lagala soo maray oo familkii iyo qaraabadii iyo ma taqaannaa ummaddii Soomaaliyeed reer Kampala, qarashaadkii wixii dhan waa la isla bixiyey oo waa lala soo gudbay. Muddo 2 bilood kadib maalintii waxaa ku socotay lacag gaaraysa $600 oo isbitaalka ka socotay oo asaga ku socotay. Marka qarashaadkii maadaama loo adkeysan waa hal maalin qof $600 ku socoto, ma taqaannaa waxaan go'aan ku gaarnay inaan xaafadii keenno si ma taqaannaa qarashaadkii u yaraadaan. Weli ma taqaannaa wuxuu u baahan yahay caawinaad iyo kalkaaliyaal iyo wuxuu u baahan yahay caafimaad dibadda ah, maxaa yeelay dhakhaatiirta waxay sheegeen in aan waddanka wax loogu qaban karin xaaladiisa oo welina uu ku jiro maskaxda bararkii sidaa ujeedaan. Marka waxaan ka codsanaya cid alaala ciddii ma taqaannaa garab siin karta oo ka qayb qaadan karta dhibaatadan jirta oo ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaya inay garab nagu siiyaan.
Hooye Faadumo Cusmaan Ibraahim oo hooyada Xuseen Cusmaan Buule oo xanuunka wiilkeeda uga timid gudaha dalka Soomaaliya ayaa ka codsatay bulshada Soomaaliyeed inay ku caawiyaan sidii wiilkeeda mar uun xaaladiisa caafimaad wax looga qaban lahaa.
Wiilkaygii oo ku dhacday dhibaato tuugo oo soo weerartay, maskaxda laga jejebiyey oo laftiisa hadda isbitaal taallo oo iska xanuunsan, xaaladiisa aan la saadaali karin. Adaga alxamdulilah, shan laba xaasaas leehay, shan caruuraas leehay. Adaga xaaladii waa dib bay u soo socotay, u soo socotay. Annagii markaan muslimiintii oo Kambaale joogaan tabar ayaa qabatay. Islaamka waxaan ka codsanaynaa Ilaahay hadduu idmo dalka noolaga qaado ama wixii kaalme ay nagu taakuleeyaan. Marka wix allaala wixii la heli kala islaamka oo dhammaan ayaan ka codsanaynaa. Marka caafimaadna Allah siiyo insha Allah intay maqashay, intay wax nagu tara karta maanta adduunyo beri aaqara waay.
Axmed Siciid Cali oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa dhankiisa sheegay in xaaladda Xuseen xilligan looga quustay in wax looga qabto gudaha dalka Uganda, ehelada wiilkan aysan xilligan awoodin inay xaalad caafimaad ugu qaadaan dal ka baxsan gudaha dalka Uganda, waxaana uu fariin u diray bulshada Soomaaliyeed.
Wuxuu jiifay ICU-ga, maalintii waxaa ku socon jiray lacag dhan $600. Waxaa ku baxday 2 bilood 45,000 oo dollar oo ay qaraabadu soo aruurisay. Waxaa dheer 5,000 oo aan ka helay Soomaalida Kambaala degan qaarkeed. Waxaan u babacdhigi weynay isbitaalkii inaan ku jirro. Waan ka soo bixinay, guri gooniyaan u kireynay. Waxaan u gadnay mashiinadii neefta ka bixin lahaa, sidaa sawirka ku aragteen, gabdho nurses oo ah, dhakhtarkii oo si private ugu yimaada. Soo koob oo meeshan waxa looga qaban karo haba yaraata ma jirto. Uganda tabarteedii iyo aqoonteedii intaasay ku dhammaatay. Waxaa keliya maanta uu wax u qaban kara waxa weye in bannaankaas in loo qaado wey. Tabar lagu qaada lama hayo. Soomaalidii oo dhan waa iskugu tagtay. Soomaalidiinan bannaanka jooga oo dhan iyo islaamkiina ee islaamka waxaan ka baryaynaa waxaa nuga caawini kartaan inaa nuga caawintaan.
Xuseen Cusmaan Buule iyo sidoo kale eheladiisuba waxay xilligan il naxariisle ku eegayaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama Alla weyne uu yidhi isu naxariista aan idin naxariiste. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Hay'adda shaqaalaha ee Somaliland ayaa gobolka Awdal waxa ay ka bilowday tayeynta iyo tirinta shaqaalaha ee Somaliland. Warbixintaasi waxaa Boorama inooga soo diray wariyahayaga Axmed Diiri Ciltire.
Hay'adda shaqada iyo shaqaalaha Somaliland waxay saaka gobolka Awdal ka bilowday tirinta iyo tayeynta, tirinta, tayeynta iyo dib u habeynta shaqaalaha Somaliland ee gobolka Awdal. Kulan lagu daahfurayay qorshaha tirinta ayaa waxa uu ka furmay xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Awdal, iskudawayaasha laamaha dowladda, iskudawayaasha laamaha wasaaradaha dowladda ee gobolka Awdal, maamulka gobolka, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha Somaliland Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali iyo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Maxamed Geela Dacar. Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa waxay si wada jira u shaaciyeen inuu gobolka Awdal ka bilaabmay tirinta iyo tayeynta dib u habeynta shaqaalaha Somaliland ee gobolka Awdal.
Howlahaasi si wanaagsan bay noogu bilowdeen saakaba. Waxaanu doonaynaa guddoomiye oo guddoomiyaha gobolka degmooyinka kolley markaan tegayno waynu sii wada tashan doonaa. Tuulooyinka markaan tegaynana madaxda degmooyinka lala sii tashan doonaa. Qorshuhu wuxuunu sheegay insha Allah rajaynaynaa in muddo 10 maalmood ah amba wax ka yar ay hawsha gobolka Awdal ku soo dhammaato.
Hawshani waa dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Markaynu dib u habaynana Horumar waxa ay higsanayaan oo dhan bayn gaadhsiin doonaa, markaasay qarankeena iyaguna horumar gaadhsiin doonaan. Biniaadanka guusha ay jecel yihiin waxa gaadhsiiya dadkooga, dadkii baynu habaysanayna si qarankan u guulaysto. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Howlqabadkaasi wuxuu ka bilaabmi doonaa Boorama, Lughaya, Saylac, Baki iyo degmooyinkan markaa u aragnay inay muhiim tahay oo shaqaale joogo inaynu ka daba tegno. Waxaynu hubin doonaa saraakiisha caafimaadka ee wasaaradaha iyo xarumaha ku sugan, macallimiinta iyo iskuullada ay joogaan, baahiyaha gaarka ee jira, maxaa dhibaato shaqaale oo jirta, arrimo badan oo maamul iyo kuwo qofeedba intaynu hawshan ku jirno baynu ogaan doonaa.
Wax la iska eriyaana ma jirto, wax la iska qorayaana ma jirto. Shaqaalihii noo qoraa unbaa la tayeenayaa. Wixii ku jiray ama ka maqnaa meesha layska qaadanaya waa laga saarayaa. Wixii xaq u lahaa shaqadoodana waa la siinayaa. Qof waliba darajadiisa. Waa arrin Ilaahay loogu shukri noqo runtii. Waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo hay'adda shaqaaluhu sidan uga soo shaqeeyeen. Shaqada dambe ay qabanayaan waanu isku berber taaganay.
Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Dhalinyaro reer Hiiraana oo si iskooda isu xilqaamay ayaa qaar ka mid a magaalada Beledweyn waxa ay ka bilaabeen howlo biyodhaamina kadib markii uu biyoyeeriyey webiga Shabeelle ee mara magaaladaasi. Warbixintaasi waxaa Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan.
Dhalinyarada la magac baxday Hil Deegaan ayaa saakay biyodhaamis ka sameeyey qaar ka mid ah xerooyinka ku yaala dowleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoon aanan helin biyo nadiif ah oo ay cabaan. Waa kuwan qaar ka mid ah qoysaska maanta helay biyaha ayaa u mahad celiyey dhalinyarada Hil Deegaan.
Qaraar waaye, waa dhanaan, waa cusbo. Maanta alxamdulilaahi biyaha noo keentan waa idinku mahadinaynaa. Kor Allah idinka dhigo, haayi jirta Allah idinka dhigo. Dadweynaha waatan waa buuxaan, aad iyo aadba way qabsadoo hayaan biyahooda. Booyadda noo soo shubtay iyo dadkii wadaybo kor Allah ka dhigo.
Biyaha aad iyo aadaa loogu baahan yahay. Dhalinyarada ishaame oo isxilqaamay aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Ka hor biyahan maanta idiin keeneen, inteed biyo ka heli jirteen?
Biyo waxaa la isku soo aruurinaya xarar biyo la yidhaaho washaaqaa la soo aruurinaya iyo ninkii heer karo booyadaha biyaha ay wareejinayeen oo saxasaxada. Ninkii awooda wuu gadan karaa, ninkii awoodinna maba wuu doonanaa biyahaas washaaqada.
Intaas kadib dhalinyarada Hil Deegaan ayaa dhankooda ka warbixiyey sababta ku dhalisay inay howshaani ay ku dhaqaaqaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay waa Faarax Maxamed Ciiran Faarax Lamaane, kana mid ah dhalinyarada Hiil Deegaan. Maanta sida arkaysaan dabcan oo aad ka warqabtaan oo beejidkayna ku shaacinay, magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka jiro biyo la'aan, waxaa ka jiro rafaad aad u fara badan, waxaa ka jiro dabcan waad arkaysaan oo mar walba waa indhahaada ku haysaan inuu webigu guray. Waxaa ka jiro dabcan biyo dhanaan ah ay dadka cabaan. Dhalinyarada Hiil Deegaan dabcan kaashanaysa bulshada Hiiraan qaar ka mid ah dabcan ayaa maanta waxaan sameynay inaan kaamka ku yaalla Beresdiid aan biyo dhaamin ka sameynay. Sida arkaysaan waxaa ka faa'iidaystay bulsho aad u fara badan. Sida arkaysaan maamooyin, dad tabaalaysan, dad dabcan maanta aanan iibsan karin booyadda biyaha laga keena Ceejaale. Waa xusid mudan oo halkaad ugu mahad celina waxay tahay dadkii ku tabarucay dabcan qarashaadkii biyahan lagu iibinayey oo dabcan aan dhihi karo waxay ahayd bilow fiican.
Ogsoontihiinba magaalada ayaantan waxaa ka jiro barakac misne biyo la'aan. Biyaha maanta biyo la'aan ka jiro webiga Shabeelle biyo la'aan oo keenay. Anaka marka haddii aan awoodno inaa biyo kale oo ceelkaal aan gadano, dadaan awoodin ayaa jiro oo masaakiin yaalla. Dadkaas waxay u baahan yihiin dad oo gacan qabto misena biyahaas u kaalmeeyo oo lis caawiyo. Qofka biniaadanka waa la caawiyaa. Maanta hadaa dad caawisid, beri waa lagu caawinaya. Maanta dhalinyarada Hiil Deegaan iskooda wuxuu qabsanayaan, waxay u istaageen inay dadkaasi ay caawiyaan biyo la'aantaas haysane. Waa dareemi karnaa qof oo biyo la'aan biniaadanka ma noolaan karo biyo la'aan.
Magacayga waa Xasan Maxamed Cilmi, kana mid ah dhalinyarada isxilqaantay ee u istaagtay inay wax u qabtaan dadka masaakiinta ah ee ku nool magaalada Beledweyne iyo ka shaqaynta bilic soo celinta magaalada Beledweyne Hiil Deegaan. Dhalinyarada Hiil Deegaan aan ka tirsanahay, xubin ka mid aan ahay. Maanta waxaan u istaagnay oo aan saakadan aan shaqadeeda haynaa biyo dhaamin aan ka sameynaynay kaamamka magaalada kaam ka mid ah. Kaamkaas uu ku yaalo xaafadda magaalada, xaafad ka mid ah oo la yidhaahdo Belesdiid. Kaamkaas maanta waxaan u shubaynaa, sidaa u jeediin, waxaan u shubaynaa biyihii waxaan u keennay.
Howlahan biyodhaaminta ayaa imaanaya xili webiga Shabeelle uu aad u biyo yareeyay, isna bedeleen muuqaalka biyaha iyo dhadhankooda. Cabdinuur Cismaan Aadan, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Daawadeel, qodobkaas wuxuu ugu dambeeyay war waxaan dalka iyo daafaha caalamka idinka haynay oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee SBC, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaaluca. Intaan warkaa war lamid hawada ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.